Gobannimo geeri godoba ma leh. Gobannimo geeri godoba ma leh. Caawa si kal iyo laab ah, si kal iyo laab ah ayaan u qoslay. Waxaan daawaday Fahimo Quuje oo la soo dhoweeyey ee maalinkii ay Laascaano joogtay sidii ay u hadlaysay u hadlayso, kelmad sida lagu adeegsado ay adag tahayna weliba adeegsatay. Muuqaalkeedan kuu sii daynayaa. Waxay ayada oo khudbaynaysa leedahay dadka maantay in kabaha, hadda wallaahi sida aan u dhahayay u leedahay, dadka maantay in kabaha inta afka loogu soo qaado lasoo barye loo soo garguurto ayaa nahay bay leedahay. Wixii lagu sameeyey iyo qaabkii loola dagaalamay iyo wixii oo dhan ayay si gobannimo leh oo cabsi la'aan ah oo kuraajo leh oo aad mooddo inay taagan tahay magaaladii Laascaano ayay u hadashay. Bal muuqaalkeeda waa taariikh lama ilaawaan ah, gobannimay u hadashaye ila daawada.
Aniga warkaygu waa cadli. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somalilaana ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baana lala dhacay, BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Gobannimo, geesinimo geeri godoba ma leh. Geesinimo geeri godoba ma leh. Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Quuje caawa halkaa haddii laga rido ee qoorta laga gooyo oo ay god aaqiro u hoyato, ciil ma qabto. Sababto waxa ay tahay qaabka ay u hadashay, makarofankeeda ay u qaadatay, waxaa laga dheehan karay inaysaba Laascaano ka tegin oo ay weli Laascaano dhex joogtay. Laakiin waxaa nasiib darro ah ninkan muuqaalkiisa ila daawada.
Qalasad Fahiimo Quuje, sidaa la socoteen, maanta waxa ay ka degtay oo si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Mar kale waxaan leeyahay, garaadad, soo dhowow. Wararkii maalmaha kala qaadaa dhigayay, garaadadii Somaliland bay u diga roganaysaa, maxaan ku dhaha, waraysi bay bixisay, qadiyaddii Soomaali weyn waa ka tanaasushay. Shaki weyn baa igaga jiray, maantaasi hubsada.
Ninka odayga ah Shiine Culayaa la yidhaahdaa, musharaxa shilinku reebay ayuu ku magac dheer yahay. Muuqaalkeeda iyo soo dhowaynteedii uu soo qaatay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallah, hadalka ay leedahay in kabta afka naloo kugu soo qaado, naloo soo gurguurto ee nala baryaan mudannahay, reaction kama bixi kariyo, ma soo qaada kariyo, habartiisna kuma dhacdo, kamana hadli kariyo xataa. Xaggeena joogyaa? Jarmalkuu degan yahay, sax garatama. Laakiin hal qodob baa ka muuqday, halkaa qodobna dadka Soomaaliyeed ayaan tusayaa. Halkaa ii dhig. Caawa magaalada Muqdisho oo galabta shirki ku soo fashilmay, afar kulan ayaa ka jirta.
Qaar waa taleefanno, qaar waa face ka face. Berrito iyo wixii la iskula soo laaban lahay ayaa horta saa caawa loo wada ablaynayaa. Golaha mustaqbalka waxaa loogu yeero caawa waxay isugu hambalyeeyeen jadwalkii xalay ay degsadeen oo ahay cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey inay u qabteen maantay, saa bareega ugu qabteen oo jaaniskoodii aysan beerdarayn. Caawana waxay isku raacsan yihiin inay ka midho dhaliyaan reerka 4.5 geeyaan ama ay sidiisa ugu sii qabtaan si loogu kala tago. Tiimka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimankaa xalay ka wada hadlayaan, hadal xun la iigama soo sheegin. Wixii dalka iyo dadka u dan ah inay qaataan oo ay yidhaahdaan wixii la beddeli karana aan beddelno, wixii wax lagu dari karana aan ku darno. Dowladda Soomaaliyana waa gogol. Ugu dambaystina haddii laga badbadiyo veto power waxa la yidhaahdaa xiga oo amarka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka soo bixi doona ah. Amarka maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Waxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaaliyaan hoggaamiyaa, madaxweynaan ahay, dalka iyo dadka anaa ka mas-uula, adinkana beeshi caalamkaa laydin yidhaahdaa. Niyahow, Farmaajo meel kula hadal, Cumar Cabdirashiid meel kula hadal, Shariif meel kula hadal, Dani meel kula hadal. War wuxuu anigu habla aan qabo oo aan kala maslaxaynayo maahine. Niyahow, ayagu ha soo kala dhammaadaan horta. Jadwal intay la yimaadiin ayagu ha soo kala dhammaadeen, dabadeed ayagoo mowqif wata ha ii yimaadiin. Qodobkaa halkaa iiga dareeri horta. Waxaan aadayaa Fahiimo Yuusuf Quuje. Noorta Fahiimo anuu caawaan bartayba. Qofka aan u malaynayey iyo qofka aan u xaqiinay iyo qofka ay caawa noqotay waa kaaf iyo kala dheeri. Horta Fahiimo anigu qof jirjiroole ah oo hadba makarofanka loo dhiibo wuxuu tuso ku hadasha ayaan u haysan jira. Gabadhii waa isdhiibtay, laakiin qabka iskama dhiibin. Somalilanay iska dhiibtay, laakiin qabka iskama dhiibin. Say caawa u hadashay, sida ay caawa u doobiday, dadkii waa yaabay. Walaalow, sidii hubka loogu garaacay, inay dhulka lagu garaacayo ayadu lahayd, in dhiiggooda la daadiyey, in dastuurkii lagula xadgudbay, in wax waliba oo qof bini'aadana kusahan tegi lahay, ku diga roga lahay lagu sameeyey, ayay halkaa kala uga dhawaaqdo. Waxaase iigu xanuun badnayd kobta afka ha laygugu soo qaado ee ha lay baryo kobta. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Hase ahaatee Shiine Culay hadalkaa ma dhihi karo, Shiine Culay hadalkaa ma dhihi karo, laakiin hal cabbaa ka maqan asiga. Somalilanou isku dhiibay, Cirow qoorta la galay, dad la'aan baa meeshaa ku haysa. Wax soo weheliya oo u yimaada oo kaalmee oo tirsado kaligaa meeshaa ka qaylqaylina laleeyaha moogta. Fahiimuu hela hadda. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.